Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wamowlaana Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Faslun, wuxuu fasal yahay fii maa shay ayuu u fasal yahay, maagaasoo tajibu fiihi maaga dhexdiisa azakaatu sakadu ay ka waajibayso, wamaa wa fii maa kii ayuu u fasal yahay laa tajibu sakadu fiihi maaga aysan ka waajibaynin. Waxa sakadu ay ka waajibayso oo ah geela iyo lo'da iyo ariga iyo xubuubta iyo himaarta iyo dahabka iyo fidada hadday nisaab gaaraan, iyo curudu tijaara, tijaarada badeecadeeda, waxaasoo sakadu ka waajibaysa iyo waxaysan ka waajibayn waa wixii aan nisaab gaarin, iyo fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha iyo xayawaan kasta oo aan nicmooleyda ahayn, waxyaalahaas aysan sakadu ka waajibi mayso. Labadaas arrimood oo ka warramaya. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala Abuu Dar inuu yidhi: intahaytu ila nebi, nebiga ayaan gaaray sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan u tegey asagoo Kacbada hooskeeda fadhiya. Waayahow, markaabuu wuxuu yidhi, qaala nebigu markaabuu wuxuu yidhi war badan ka bacdi: waladii allihii baan ku dhaartay nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku sugnaataye, awmi ama wuxuu yidhi: waladii allihii baan ku dhaaranayaahe laa ilaaha ilaah kale uuyan ahaanin oo hayruhu asaga hayrkiisa ahew, aw ilqowlu ama qowlku kamaa xalafa, nebigu waa sida ugu dhaartay. Labadaas dhaarood ama mid lamid ayuu ku dhaartay, waa shaki. Lafdadii uu isticmaalay nebigu ayuu ku shakisan yahay markuu dhaaranayay. Oo waladii nafsi biyadihi miyuu yidhi, mase waladii laa ilaaha hayruhu buu yidhi, mase wax lamid ayuu yidhi, waladii nafsu Muxamedin biyadihi oo kale miyuu yidhi? Marka taasi waa dhaartiiye, hadalkii lagu dhaaranahayana waa kan. Wuxuu yidhi: maa min rajulin, nin ma jiro, ninka haweenta ayaa la mid a, rajulkaasoo takuunu lahu ibilun, geel ay u ahaanayso, aw baqarun ama lo ay u ahaanayso, ow khanamun ama ari oo u ahaanahayo, ma jiro wey. Nin nicmacooley leh ama mawaashile ma jiro oo laa yu-addii xaqaha, xaqeeda aan gudanayn, sakadiina aan ka bixinayn, ilaa hadduu jiraba utiya waa lala imaanahaya bihaa madkuuraaddaas oo geela iyo ariga iyo lo'da ayaa lala imaanayaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaa lalala imaanayaa. Waayo acdama maa takuunu acdama akwaaniha, ahaanshayaasheeda markay ugu weyninka badan tahay xaal ay taha lalala imaanayaa. Acdama maa takuunu acdama akwaaniha, ahaanshayaasheeda markay ugu weyninka badan tahay xaal ay taha lalala imaanaya. Intay adduunka joogtay markay ugu cayilka badneed baa laga soo dhigayaa, markay ugu weyninka badneed baa laga soo dhigayaa. Wa asmanahu asmana maa kaanat, ahaanshayaasheeda markay ugu cayil badan tahay xaal ay ahaataa lala imaanayaa. Awqaadday soo martay markay ugu weyneed oo ugu cayilka badneed ayadii oo ah baa la keenayaa. Waa xoolihii oo dhan, intii sakada lagu bixi diida kaliya ma ahan, waa xoolihii oo dhan ee neefkii sakada kaliya ma ahan, geeliyo dhan, arigii oo dhan, lo-dii oo dhan oo aan sakada laga bixin baa la keenaya. Tada'uhu waxay kula istaagaysaa biakhfaafiha, cagfaheeda, wa tandaxuhu waxay ku hertinaysaa biquruuniha, geesaheeday bay ku hertinaysaa. Kulamaa marar kastoo jaazad ay gudubto ukhraaha, nicmooleyda midda ugu dambaysa markay gudubto, macnaha ukhraaha macnaa aakhiruha baa laga wadaa, waayo xabadda u dambaysa markay dhaafto, waruddad calayhi korkiisa waxaa lagu soo celinayaa uulaaha ay awaluha, midda ugu horeysa. Cadaabkaasuu ku jirayaa fii yowm xataa intii ayuu cadaabkaa ku jirayaa yuqdaa bayna annaas, dadka dhexdooda laga kala xugmiyo. Waaye nabigu saasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu alkhamsa ilaa Abaa Daa'uud. Wa marka wixii cadaab keenaya waxaa laga garanaya inay waajib yihiin. Marka nicmoolada sakadooda waa waajib wey. Geela iyo ariga iyo lo'da sakada waajibay ka tahay in laga bixiyayo.
Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana caraabiya, nin reebaadiye ah, ayaa sa'ala nabiya, nabiga wuxuu ka su'aalay, can ilhijrati, hijrada ayuu ka su'aala oo nabiga inuu wuxuu weydiiyey inuu soo hijroodo oo reerkiisii uu ka soo tago oo nabiga magaalada Madiina ugu yimaado oo uu kula mubaayacoodo nabiga sala allahu calayh wasalam, inuu magaalada Madiina la joogahayo wey, reerkiisii iyo wixiisoo dhanna uu ka soo tegahayo waay. Hijradaasuu nabiga ka su'aalay. Sa'alahu an yubaayicahu cala alhijrati waaliqaamati macahu bilmadiina wa tarki ahlihi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilah waa naxariis badnaaye, wuxuu yidhi: wayxaka, liibaantaadee wey, Allaha ku liibaanee, yaa ina sha'nahaa, hijrada sha'nigeedu, shadiidun, waa mid daran. War waa daran yaha wey, waaya waa wax culus, dadka qayb ka mida ayaa awoodi kara, wax yaroo dad ka mid ah awoodi kara. Waaya maxay ninku inuu ka soo tago reerkiisii iyo caruurtiisii iyo xoolihiisii, inuu ka soo tago ee magaalo wax uu ku hayo uusan jirin uu iska joogo, oo weliba haddana cudur badan, yaa waa dhib badan taawa. Ee fahal laka, waa kuu sugnaatay, min ibilin, ibilun, geel ma kuu sugnaatay oo tu'addii xaqa ee tu'addii aad gudanaysid sadaqataha, sakadeeda wey? Geel ma leedaha wey, yaa oo aad sekada ka bixisid wey? Qaala wuxuu: nacam, haa. Qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: facmal, camal fal, min waraa'i lbixaari, magaalooyinka hooseeya gadaashooda ku camal fal. Yaa albixaar waxaa laga wadaa albilaad almunkhafida waay, yaa waa magaalooyinka hooseeya ayaa laga wadaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa min waraa'i albixaar, macnaa min waraa'i almuduni waalqura waaya. Saas samay wey oo camal faloo cibaadayso min waraa'i albixaari, yaa magaalooyinka yaa waayahay hoos hooseeya, yaa gadaashooda ku camal fal waay, macnaa baadiyaheeda iska degnaa waa, cibaadadana samee. Maxaa yeele fa ina Allaaha, Ilaahay, lan yatruka, waayahay lan yatiraka, kaa nuqsaamin mayo, min camalika, camalkaaga xaggiisana xaal uu ka ahaaday, shay-an, waxba kaa nuqsaamin mahayo. Camalkaaga dhan Ilaahay waa kuu qoraya. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan waaya. Oo wuxuu leeyay sharx Abu Daawuud markuu soo qaado, wakaannahu qaal, nabigu waaba isagoo yidhi: fain kunta tu'addii farda Allaahi tacaala fii nafsika wa maalika, haddaad ahaato niyow mid gudanaya faradka Ilaahay oo nafsadaada ahaaday, maalkaagana ahaaday, yaa falaa tubaali, ha u aaba yeelin meeshaad joogto, ha u aaba yeelin, walow kunta fii abcadi makaan, makaan midka uga fogaanta badan magaalada Madiina aadba ahaatide, yaa waxba ha u aaba yeelin wey. Oo asagoo saas dhahayaba sharaxa Abu Daawuudku saas buu leeyahay. Rawaahu lkhamsatu ila Tarmadiya. Waaya wa qaala Cumar bnu Cabdilcasiis, wuxuu yidhi Cumar bnu Cabdilcasiis axadu khulafaa'i Bani Umaya, wuxuu ahaa nin imaam ah oo jaliil ah oo cilmiga aad iyo aad u yaqaana, haddana Alla kacabsiga ku xeel dheer. Waayahaw waayahaw waay. Ninkaasi wuxuu yidhi: innamaa tajibu zakaatu, sakadii ayaa waajibaysa, sakadii ayaa waajibaysa, fil cayni bay ka waajibaysaa. Caynta waxaa laga wadaa dahabka iyo fidada laga wadaa, alcaynu aldahab walfida. Wazarci wa fi zarci, zarcigana waa ka waajibaysaa. Zarciga waxaa laga wadaa waa waxa la quudaysto, sida burka iyo durada masagada iyo adiga alxubuub wathimaar ku soo aruuray. Waa xubuubta iyo thimaarta, waa labada. Thimaarta waa timirta iyo zabiibka, xubuubtana waa hadda xabadaha galleyda iyo masagada iyo digirta iyo bariiska iyo waxaawo. Waalmaashiyati wa fi lmaashiyati, maashiyadiina waa ka waajibaysaa, waa geela iyo ariga iyo lo'da. Waa maashiya waxaa lagu magacaabay dhulkii hadda ku soconaysaa. Wa waafaqahu Maalikun iyo washaaficiyuuna waa ay ku waafaqeen wey, raggaas ka dambeeyana waa ay ku waafaqeen.
Marka waxaa sharaf ugu filan a'immadii inay ku waafaqsan yihiin. Walafdu Shaaficiyi wuxuu ahaa oo fi lummi, fii kitaabi lum, kitaabulumna ku sugnaaday: almaalu maalka, aladii maalkaasoo tajibu fiihi dhexdiisa asadaqatu sakadu ay ka waajibayso, binafsihi nafsadiisana ay ka waajibayso, min nafsihi wadaatihi, wa caynu dahabin dahabka iyo wa fidatin fidada nafsadooda weeye. Oo caynta oo loo idaafeeyey dahabka iyo fidada waa bayaaniyo, caynun oo hiya dahabun wa fidatun ahwa. Wa bacdu nabaatil ardi, ardada nabaadkeeda qayb ka mida weeye, waa xubuubta iyo himaarta kaliya. Walmaashiyatu maashiyadii weeye, waa geela iyo ariga iyo lo'da. Iyo wamaa usiiba wixii laga helo fii ardin dhulka wixii laga helo oo min macdinin waayo godqalinkii ah, wa rikaazin wa min rikaazin duukufaarkii ah. Waa macdinka waxa weye waa dhulka Ilaahay wuxuu ku abuuray dahab iyo fido, waa khayraadkaas baa la soo baxday. Rikaaskuna waxa weeye gaala ayaa ku duugtay dahab iyo fido dhulka, markaasaad la soo baxday, waa laga sakaynayaa dhammaan. Waayaha, waa laga sakaynayaa dhammaanna, waa imaan doonaa. Waayaha, laakiin waa in rikaaska iyo macdinku waa inay nisaab gaaraanna, waa xawlna loo shardi mahayo, xawli ma ahan. وعن أبي سعيدin الkhudriي radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yihi: laysa fii maa duuna khamsati awsuqin, shan dibirhar wax ka sokeeya, sadaqatun saka ma ahaanin. Waa shan dibirhar xubuubta iyo himaarta markay saka ka waajibayso waa inay shan dibirhar dhan yihiin. Wey halkii dibirhar waa 60 saac, shan lixdanaad isku dar marka waa 300oo suus. Xubuubtii iyo himaartii markay 300oo suus ay gaarto markaasaa laga sakaynaya, ka hor maya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laysa cala almuslimi qofka muslimka korkiisa ma ahaanin, fii cabadihi addoonkiisa kuma ahaanin, walaa farasihi walaa fii farasihi faraskiisana kuma ahaanin, sadaqatun sako waay. Qofka muslimka hadduu addoommo leeyahay ama farasyaal uu leeyahay seka lagama rabo. Marka saas lagu leeyahay waa haddaan ganacsi loo haysan. Haddii ganacsi loo haysto yaa sakaatu tijaare ayaa ka waajibaysa biijmaaci ahli sunna. Laakiin haddaan tijaaro loo haysan, sidii geel iyo arigii lo'dii looga sakaymayo. Oo farduhu xoolo weeye, addoommuhu waa xoolo, laakiin sidii geel iyo arigii looga sakaymayo haddaan lagu ganacsanayn. Haddii lagu ganacsado cardu tijaariya noqonayaan. Rawaahumaa alkhamsatu walimuslimin wa Axmeda waxa u ahaaday: laysa fi lcabdi addoonka dhexdiisa sadaqatun saka ma ahaanin, ilaa sadaqatu lfidri ma ahaanin. Taa ka soo reeb. Haddaad addoommo leedahay, Ramadaankii u dhammaaday, sakaatulfidri waa lagaa rabaa. Yaa se waxa aad bishay ka mid yihiin wa. وcanhu can raawi lawali waxaa laga wariyey wa Abi Hureyra ana rasuulalahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam su'ila in laga su'aalay can ilxamiiri dameeraha xaggooda in laga su'aalay, afiiha dhexdeeda sakaatun ma ku sugantaaw? Rasuulka Ilaahayow, dameeraha saka ma laga rabaa ha la yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa ja'anii iima imaanin, fiihaa xamiirta dhexdeeda, shay-un shay iguma imaanin. Wa yaa shay oo waaya ka warramaya iima imaanin, ilaa haadihi alaayatu aayadan oo maahane, aayadan alfaadatu ee kaliyowday xagga macnaha ku kaliyowdayo, wax la macno ah, wax la macno weyn, wax la macno ah aan la helayn wey. Say macaanideedu u weyn tahay wax lamida aan la helaynoo saasoo kale noqota waa. Marka dameeraha waxa zaka la yidhaha ma ahanin bilijmaac waanayow, baqluhuna waa la mid wey. Dameeraha iyo fardahana waa haddii aan lagu ganacsan, haddii laga ganacsado cardu tijaari noqonayaan. Aayaddii marka waata: faman yacmal qofkii sameeya mithqaala daratin dhuurcase miisaankeeda oo khayran min khayrin khayr ah yarahu khayrka waa arkaya, hawaabkiisu aakhira ku arkaya. Waman yacmal qofkii sameeya mithqaala daratin dhuurcase miisaankeeda oo sharan min sharin sharana yarahu waa arkaya, xisaabkiisa ayuu arkahayaa. Marka dameerihii haddaad khayr ku samaysato ajir baad ka helaysaa, haddaad dhibaato ku samaysatana waaye dembi baad ka helaysaa, laakiin wax sika la yidhaha laguma lahan. Rawaahu Axmed washaykhaan. Can Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy annahu ninka Mucaad la yidhaah Kataba ila nabiy, nabiga intii ka inuu u qoray, sala Allahu calayhi wasalam, yas'aluhu, nabiga xaal uu ka su'aalahayo, can ilkhadarawaati, waxyaalaha cagaarka xaggoodana uu ka weydiinahayowa. Oo nebigu ayuu waraaq u qoray, waa kii loo diray dhinacan Yamane. Nebiga waraaq u soo qoray asagoo ka weydiinaya waxyaalaha cagaarka ah seke ma lagu leeyahay. Wahiya khadarawaadkuna albuquulu, waa dhirta waaya, waxyaalaha dhirta ka soo baxa yaa, sida qaraha oo kale, alqithaa iyo bidiikha, bocorka iyo cajuurka waayahay, saas buu leeyahay, iyo shamaamka iyo waxyaalaha biruhu beeraha ka soo baxa oo geetimireedka cinabka aan ahayn, waxyaalahaas wey. Faqaala nabigu markaa wuxuu yihi, sala Allahu calayh wasalam: laysa fiiha, khadarawaadkaa, shay-un, seka ma ahaan, shay-un, shay oo min azakaati ma ahaan wa, waxba lagama raba wa. Oo sakadu waxay ka waajibtaa waxa dhulka ka soo baxa oo la quudaysto oo ah alxubuub wathimaar, wixii ka soo haray saka ka waajibi maysa wa. Rawaahu Tarmidiyu walbazaaru wadaaru lqudniyu ayaa wariya. Albaabu thaalithu, baabka saddexaad, fii zakaati lmaashiyati, maashiyada sakadeeda ayuu ahaaday waaye, macnaha anwaacdeeda iyo nisaabkeeda iyo waxa laga bixinayo ayuu ka waramaya. Wahiya maashiyaduna alibilu, geelka, iyo walghanamu, ariga, iyo walbaqaru, lo'da weeye. Intaas wey. Can Anasin waxaa laga wariyey, Anas binu Maalik waxaa laga wariyey, ana Abaa Bakrin, sayidina Abubakar radia Allahu tacaala canhu, kataba lahu Anas inuu qoray hada alkitaaba, kitaabkan oo kale inuu qoray, kitaabkan imaan doono oo bismillaahi ka bilaabanaya. Lamaa xiin xaalkiina uu qoray wajaha Sayd Abubakar hu Anas oo u jaheeyo u diray ila Albaxrayn, Baxrayn meesha la u diray. Baxrayn waa iqliim oo caan ah oo magaalooyin iyo tuulooyin buu leeyahay. Jasiiratulcarab yaa waqooyigeeda ayuu ku waalaya waaya. Sayd Abubakara marka Anas u diray asagooyo sekada ka soo qaadaya, kitaab buu marka u qoray suu kitaabkaas ugu dhaqmo. Wuxuu u qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya. Haadihi midaani fariidatu sadaqati, sadaqada mideeda la farad yeela weeye. Fariidatu sadaqati, sekada mideeda la farad yeela weeye, ama sadaqada mideeda la farad yeela weeye. Waa sadaqada qeybta waajibka ka ah, ogaada. Ko allatii sadaqadaasoo farada rasuululahi, rasuulka Ilaahay uu farad yeelay, cala almuslimiina uu ku farad yeelay. Oo rasuulka ayaa faradnimada muujiyey, laakiin Ilaahay baa soo farad yeelay. Wallatii sadaqadaasoo amara Allaahu, Ilaahay uu amray, bihaa sadaqada, rasuulahu uu amray inuu muslimiinta ka qaado. Faman su'ila, qofkii sakadaas la weydiiyo, min almuslimiina xaal mankaasi uu ka ahaaday, calaa wajhihaa, waddadeedii mashruuc ahayd lagu weydiiyo oo siyaado iyadoon ku jirin la weydiiyo, falyucdihaa, ha siiyo mustaxiqa, macnaha amiirka ha u dhiibo. Falyucdihaa, ha siiyo ninka sekada aruurinaya, gacantaa ka saaro. Waman su'ila fowqahaa, ka kor qofkii la weydiiyana, wixii xoolaha lagu lahaay ka badan qofkii la weydiiyana, waman su'ila fowqahaa, ka kor qofkii la weydiiyana, falaa yucdi, yousan siin, falaa yucdihaa, yousan siin, ninka wax aruurinaya yousan u dhiibin. Waa tan marka fii 24, 24 waxaa ku sugnaadeen, 24 waxaa ku sugan oo min alibili, geeliina ah 24kaasi waa, iyo famaa duunaha, fa fii maa duunaha, waxa ka sokeeya 24 iyo wixii ka sokeeya waxaa ku sugan 24 geela iyo wixii ka hooseeya, waa 5, waa 10, waa 15, waa 20. Yaa waxaa ku sugan shaatun, ri ayaa ku sugan. Shaatun tasadarka ugu dhammaada ubood, shaatun baa ku sugan, mubtadiho gadaal maray, shaatun ri baa ku sugan. Min alghanami, ariga xaggiisana xaal shaatadaasi ay ka ahaato waay. Shaato oo ari ayaa ku sugan. Min kulli khamsin, liajli kulli khamsin, shan kasta daraaddeedayna ugu sugantaa waay. Shan kastaba neefkaas geelkaa laga bixinaya, shan kastaba neefkaas arigaa laga bixinaya. Marka 20kii waa afar, 20kii geel ahayd waa afar neef oo arya waaya, oo ilaa iyo 25 ay ka gaarto. 25 maxaa ka hooseeya? 24 iyo wixii ka hooseeya yaa arigaasaa la bixinaya. Laakiin 25 haddii gaarta, geel bay isu bedelaysaa. Waa tan. Fa idaa balagad, geeshii hadday gaarto, 25, 25 hadday gaarto, ilaa 35, ilaa 35 laga gaaro, fa fiiha waxaa ku sugnaada bintu makhaadin, bintu makhaad untha oo dhadig, oo dhadig ahba. Untha waa iska ta'kiid waay. Haddii bintu makhaadin la yidhi, inay dhadigtaa waa la iska garanayaa. Unthada lagu sii adkeeyey waa iska ta'kiid bay noqonaysaa. Waxaana hal sana u dhammaata, sanadii labaadna waa gashay, waa qaalinta yartaa waayaha. Faidaa balaqad, geeshii hadday gaarto, 36, 36 hadday gaartana, ilaa 45, ilaa 45 laga gaaro, fa fiiha waxaa ku sugnaaday geeshaas bintu labuuni, bintu labuun baa ku sugnaata, untha ee dhadig ah. Waa sidoo kale, waa ta'kiid, waa unhaadu qaalin oo 2 sanay u dhammaatay, sanadii saddexaadna gashay ayaa laga bixinaya. Faidaa balaqad, geeshii hadday gaarto, 46, 46 hadday gaartana, ilaa 60, ilaa 60 laga gaaro, fa fiiha geeshaas waxaa ku sugnaatay xiqatun, mid awr mudatay, xiqatun, mid awr mudatay, rati inuu abaahiye mid gaartoo rabta waayo. Xiqadaasoo daydaruuqatuljamali, ratiga midkiisa la boodahaya ah, abaahin gaartay iyo rati inuu abaahiyo gaartay oo 3 sana u dhammaatay, sannadii afaraadna waa ay gashay, saasaa la leeyahay. Daruuqatuljamali marka istaxaqad an yakhshaaha alfaxlu, awrku inuu daboolo ayay mutaysato, way gaartay. Fa idaa balaqad, geeshu geeshi ay gaarto, waayahaw, 61, 61 hadday gaarto, ilaa 75, ilaa khamsatin, ilaa 75, ilaa 75 laga gaaro, fa fiiha waxaa ku sugnaatay jadacatun, mid ilka jabsatay, mid ilka jabsatay. 4 sana u dhammaadeen, sanadii shanaadna waa ay bilowday, yaa neefkaasaa ku sugan. Fa idaa balaqad, geeshii hadday gaarto, 76, 76, ilaa 90, ilaa 90 laga gaarana, fa fiiha bintaa labuni, caanooleyda labadeeda gabdheed baa ku sugnaadeen. Fa idaa balaqad, geeshii hadday gaarto, 91, 91 hadday gaarto, ilaa mia, ilaa 120, ilaa 120 laga gaarana, fa fiiha geeshaas waxaa ku sugnaadeen xiqatani, laba awr mudatay, xiqataankaasoo daruuqataal jamali, ratiga labadiisa la boodahaya ah. Waa laba xiqo, laba qaalmood oo min 3 sana jir ah, sanadii afaraadna ay u bilaabatay, oo markaasi rati abaahintiis gaartay yaa oo inay waayahay rinto gaartay ayaa laga qaadaya. Fa idaa zaadad, geeshii hadday ka badato, calaa 120, 120 hadday ka badato, oo sagaal baa ku darsantay, sagaal iyo wixii ka badan baa ku sii darsantay, oo maalan 130 buu geeli gaara, waa 130 buu gaari, yaa sagaal boqol, waaya 130 buu gaaray, 120 ayuu dhaafayoo maalan 130 buu gaaray. 130 marka maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa 130-ka, waayahay, laba afartan iyo hal konton ayaa loo yaqaanaa. Yaa 130, yaa 130 waxaa loo yaqaanaa laba afartan iyo hal konton. Waa kan. Fa fii kulli 40, 40 kasta waxaa ku sugnaata bintu labuunin, caanooley labadeed, caanoleydii gabadheedii. Wa fii kulli 50, 50 kastana xiqatun, mid awr mudata ayaa ku sugan. Waa 130 markuu gaaro, waa kaasaaw, waa laba afartan iyo hal konton, laba bintu labuun iyo hal xiqa ka bixi. Kabacdi xisaabku toban toban buu isku bedelayaa, oo 10 kale ku sii dar, waa 140. Waaya waa 140 hadduu noqday, waa laba konton iyo hal, laba konton iyo hal afartan wey, laba xiqo iyo hal bintu labuuna la bixinaya. Xabad kale ku sii dar, 150, waa saddex kontonaade, saddex xiqa la bixinaya. Saa ku sii soco ilaa 200 uu ka gaaro. Waaya waman qofkii waxaa loo laabta marka wixii aan nisaab dhammayn. Waman qofkii lam yakun macahu, maciisa ayan ahaanin, ilaa arbacun, afar ma ahane, afarkaasoo min alibili, geelka ka ahaadeen. Waa afar halaad bisow haystaa, shanba ma dhamma.
Falaysa fiiha geeshaa sadaqatun, saka kuma sugnaanin, ilaa an yashaaa rabbuhaa, ilaa inuu maaligeedu doonaya ma ahane, ilaa inuu xabad ka sadaqaynaya ma ahane. Oo waaye asaga uu sunna ahaan isaga bixinahaye, neef arya lagama rabo wey, shaata lagama rabo. Maxay nisaabku shan buu ka bilaabanayaa. Shan hadduusan gaarin, afar uu marayo, laguma laha ilaa inaad uu shaata iska bixisa maahane. Fa idaa balaqad geeshii hadday gaarto khamsan, shan hadday gaarto, min alibili geel ah, fa fiiha shaatun baa ku sugan. Markaa shaatada waajib bay noqonaysaa, se nisaabkii waa la gaaraya. Wa fii sadaqati alghanami, ariga sadaqadiisa waxaa ku sugnaatay ka bedel, fii saa'imatihaa, hanamka midiisa soofaysa waxaa ku sugnaatay, idaa waqtigiina waxaa ku sugnaatay, kaanad ay noqoto saa'imadaasi 40, 40, 40 buu nisaab ka bilaabanaya, ilaa 120, ilaa 120 laga gaaro, shaatu ribaa ku sugan, hal ribaa ku sugan. Wa 40 ayay ka bilaabanaysaa ilaa 120na waa iska halkaa shaata waa. Fa idaa zaadad hadday ka badato hanamkii calaa 120, 120 hadday ka badato, oo 121 uu ka bilaabanaya kan kalena, ilaa 200, 200 laga gaaro, fa fiiha shaatani, laba riyood baa ku sugan, laba riyood baa la bixinaya. Waaya, fa idaa zaadad hadday ka badato hanamtii calaa 200, 200 hadday ka badato, ilaa 300, ilaa 300 laga gaaro, yaa fa fiiha alaau shiyaahin, fa fiiha alaaun, saddex baa ku sugan. 201 ayuu ka bilaabanaya qaybta saddexaad. Yaa 201 markuu gaaro waa saddex riyood wey. Ilaa 300 markii laga sii gaaro waa iska saddexdaas waa. Fa idaa zaadad hadday hanamtii ka siyaado calaa 300, 300 hadday ka siyaado, maalan ba 400 bay gaartay waa, fa fii kulli mi'atin shaatun, 100 kasta shaata ku sugan wa. 400 waa afar riyood, 500 waa shan riyood, waayahay kunkii waa 10 riyood, saa ku soco. Fa idaa kaanat saa'imatu rajuli, ninka sooftadiisu hadday ahaato, naaqisatan mid ka nuqsaamisay, min 40, 40 xaggeeda ka nuqsaamisay, shaatan min shaatin oo ri, waaxidatan hal ka nuqsaamisay, 40kii riyood haddii hal ri ka dhiman tahay, falaysa fiiha sadaqatun, seka ma ahaanin, sanisaa ma gaarin, ilaa an yashaaa rabbuha, ilaa inuu maaligeedu doono ma ahane. Rawaahu lkhamsatu ilaa musliman. Can Mucaadin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala, ninka Mucaad liraa inuu yidhi: bacahanii rasuululaahi baa ilal Yamani ii diray, nabiga Ilaahay baa Yaman ii diray buu yidhi sannadii 10aad, anigii oo macallin ka ah, qaali ka ah, sika aruuriya ka ah. Wa amaranii, wuxuuna ii amray, an aakhuda, inaan ka qaado, min kulli 30, 30 kasta xaggeeda oo baqarata min baqaratin sacood, tabiican aan ka qaado, habartiraac aan ka qaado, aw tabiicatan ama habartiraacad aan ka qaado. Waa tabiica ama tabiicaddu waxa weeye waa neef de'yaro ida oo lo ah oo hal sana ay u dhammaatay, hal sana u dhammaatay, ha ahaado lab ama unsa ha ahaadee, midka doonta ka dhig wey. Waajibku waa tabiica, tabiicada haddaad bixisana waa kuu gudaysa ha laga wadaa. Wa min kulli 40, 40 kasta xaggoodan aan ka qaado, musinata mid dhallimaysatay. Musinadu waa qaalinta labada sana ay u dhammaatay, sannadii saddexaadna bilowda wey. 40 hadday gaartana lo'du saasaa laga qaadaya. Kabacdi xisaabku wuxuu isku bedelayaa toban toban, oo 30 kastana waxaa laga qaadahayaa tabiic ama tabiicaad baa laga qaadahayaa, 40 kastana waxaa laga qaadaya musina wa. Ilaa 10ka u horreeyan waxba iska bedelaya. 40kii 10 ku sii dar waa 50, musinadii baa waajibaysa bis, laakiin inta ka dambaysa xisaabku waa isbedelaya. 10 kale ku sii dar waa 60 maaho? 60 hadduu noqday, min kulli 30 baqara tabiic baa laga qaadahaya, waa laba soddonaad, waxaa bixinaysaa laba tabiic wey. 10 kale ku sii dar waa 70 maaho? Waa hal 40 iyo hal 30 wey, waxaa waajibaysa hal musino iyo hal tabiic wey. 10 kale ku sii dar waa 80 maaho? Waa laba 40, laba musinaa waajibaysa. Saa ku sii soco ilaa 120 uu ka gaaro fiqigaagii wey. Rawaahu asxaabu sunan walxaakimu saxaxu. Wa canhu can Mucaadin waxaa laga wariyey qaala annahu qala, ninka Mucaad la yidhaha inuu yidhi: amaranii rasuululahi baa wuxuu amray anlaa aakhuda, inaanan ka qaadin, min albaqari, lo'da xaggeeda, shay-an, inaan waxba aanan ka qaadin oo seke ah, xataa tabluqa 30, ilaa 30 ay ka gaarto. Waa sanisaaba ma dhammee. Fa idaa balaqat 30, 30 hadday gaarto, yaa fa fiiha waxaa ku sugan 30kaas cijlun dibi baa ku sugan, waxaa ku sugan cijlun dibi baa ku sugan, cijligaasoo daytaabicun ee hooyadiis raacaya oo u raacahaya makaanu daaqa u raacahaya wa. Ka bedel jadacun mid ilka jabsaday baa ku sugan, aw jadacatun mid ilka jabsatay ayaa ku sugan oo taabican waaye. Iyo jadaca iyo jadacadu waa isla mid waaya, oo waa dibigaas halka sano ay u dhammaatay, sanadii labaadna bilaabaa laga wadaa. Cijlun dibi waa ku sugan taabicun ee hooyadiis raacaya. Cijliga taabica fiiri, jadacun baa ku sugan mid ilka jabsata, waa bedel oo dibigaas halka sana jira bixi, aw jadacatun ama mid ilka jabsataa ku sugan. Yaa waaya, waa qaalinta halka sana jirta. Waxay la mid tahay xadiidkii ka horreeyey oo odhanayay an aakhuda min kulli 30 baqaratan tabiican aw tabiicatan. Kana waxaa lagu yidhi jadacun aw jadacatun, waa isla mid wey. Waxa waajibayahay waa jadaca, jadacaduna waa ugudaysaa, min baabi ulaa bay ugudaysaa. Waaya, xataa intiina aan ka qaado cijliga taabica aan ka qaado ayuu i amray tabluqa 40 ay ka gaarta waay. Hadday 40 gaartana, fa idaa balaqad, haddii 40 gaartana, fa fiiha waxaa ku sugnaata baqaratun neef saca ayaa ku sugnaata musinatun ee dhalimaysatay waaya, taasaa ku sugan oo waayaha, taasaa ku sugan buu leeyahay. Waa neefka lo'da oo 2 sanay u dhammaatay, sanadii saddexaadna bilaabo waay. Rawaahu Nasaa'iyu. Wa can Anasin waxaa laga wariyey anna Abaa Bakrin, sayiduna Abaabakar, kataba lahu Anaska inuu u qoray allatii sadaqadii inuu u qoray farada rasuulahi, rasuulka Ilaahay uu farad yeelay sala allahu calayhi wasalam. Waaye sekadii nabigu uu farad yeelay inuu u qoray kow. Wa kataba haddana uu u qoray walaa yujmacu la kulmi mahayo bayna mutafariqin mid kala tagsan beynkoosa la kulmi mayo. Walaa yujmacu la kulmi mayo bayna mutafariqin mid kala tagsan beynkooda la kulmi mayo. Khashyata sadaqati loo kulmi mayo, sadaqa ka cararkeed loo kulmi mayo. Oo maalan waayahay laba ninbaa ninba 40 buu leeyahay, ninba 40 buu leeyahay. Haddiise isku daran nin kastaba shaataa laga rabaa. Laakiin haddii isku darsadaan yaa waayahay 80 buu isku noqonayaa, labadooda hal shaataa laga qaadaya, ninba nisfu shaatin baa laga qaadaya moo. Marka nebigu wuxuu yidhi, wuxuu ugu qoray walaa yujmacu la kulmi mahayo bayna mutafariqin xoolo kala tagsan oo midba xara ku xaroodo laysu keeni mahayo khashyata sadaqati waaya sekada ka baqitaankeeda, ka cararitaankeedii wey. Waa arrin karaahiyaa wey, se khayr aad ka carartay noqonaysaa. Walaa yufaraqu la kala geymayo bayna mujtamicin mid kulansan baynkiisana la kala geymayo khashyata sadaqati, sadaqada ka baqitaankeeda loo kala geymayo. Oo waa khabarun bimacna nahyi, yaan la kala geyn waayo. Mid kulansan oo maalan ninkan 20 buu leeyahay, kana 20 buu leeyahay, waayahay way isla joogaan. Waayahay hadday isla joogaan oo labadii ari isku darsan ay yihiin 40 ay yihiin, si ka laga qaadaya mugsoontaa wey. Inay marka yidhaahiyeysa seka nugu waajibina noo kala sooc inay yidhaahdaan, arrintaasaa la diidaya. Walaa yufaraqu la kala geymayo, yaan la kala geyn bayna mujtamicin mid kulansan dhexdiisa yaan la kala geyn khashyata sadaqati yaan loo kala geyn waaya. Marka walaa yujmacu bayna mutafariqin la kala geyn maayo khashyata sadaqati, waa khabaru macnahi, yaan la kala geyn waay. Walaa yufaraqu la kala geyn maayo bayna mujtamicin mid kulansan dhexdiisana la kala geyn maayo khashyata sadaqati loo kala geyn maayo, waa khabarun bimacna nahyi, yaan la kala geyn waay. Wamaa kaana wixii la helo oo min khaliidayni, wamaa kaana wixii la helo oo min khaliidayni labadii wax isku darsatay ah yaa waaya, fa innahumaa labadaas yataraajacaani way isu laabanayaan, baynahumaa dhexdooda ayay isku laabanayaan, bisawiyati isla ekaan bayna iskula laabanahayaan. Wa khaliidaanka waa labada shariik yaa maalan kani haddii uu leeyahay 20, kana 20 uu leeyahay, yaa waxay ka dhigantahay 40-ka riyood iyadoo hal qof uu leeyahay oo kale waa laga sakaynayaa.
Labadooda ninkii doona ayaa sakada bixin kara, laakiin xoolihiisuu ka bixinaya. Xoolihiisa markuu ka bixiyo, yaa ninka uu ka bixiyey ninka kale iyo asaga xoolihiisu maxay isu joogaan? Kala bar isuma joogaanoo. Wuxuu leeyahay shaataan baxshay, kala barna arigayga ka baxshay, kala barna arigan ka baxshay, nisfu shaatan isii wey. Haddaysan sidaas ahayna, midna uu leeyahay 40, midna uu leeyahay 20, uu leeyahay 60 mooho. Ninka markaa le maalan nin kale 20-ka hadduu bixiyo, yaa shaatadii markii saddex loo qaybsho meel ka mida xoolihiisa uu ka baxsho wey, labada kalena ninka kale xoolihiisa uu ka baxshay. Marka wuxuu ugu laabanahayaa uluaa shaatin buu ugu laabanahayaa. Midkan lixdanlaha hadduu isagu shaatadii bixiyo, yaa wuxuu ka bixiyey xoolihiisa uluaa shaatin buu ka bixiyey, ninka kale xoolihiisana ulu buu ka bixiyey, ninka kale marka ulu buu ugu laabanayaa. Waaya wamaa kaana wixii la helay oo min khaliidayni labadii wax isku darsata ah, fa innahumaa khaliidaynku yataraajacaani way isu laabanahayaan, baynahumaa dhexdooda isu laabanahayaan, bisawiyati si isla ega bayna isugu laabanahayaan. Waaya macnaha biqadri maalihi fii ra'si lmaal, qof kasta ra'sulmaalka intuu ku lahaa yaa baa laysugu xisaabtaasaa laysugu laabanaya. Nin kastaa bixi kara, laakiin xoolihiisa intuu ka bixiya maahane xisada uu ninka kale ka bixiyey yaa uu dib uu asaga ugu laabanaya. Rawaahu lkhamsa ilaa musliman. Laakiin xoolo asaga uu leeyahay uu ka bixinaya oo xoolihii sharkada ay kama bixi karo. Bayaanulciwadi hada midkani bayaanulciwadi ciwadkii caddayntiisii weeye. Idaa fuqida almadluubu midkii la rabay haddii la waayo. Madluubka waxaa laga wadaa xoolaha sakadii ka waajibtay haddii la waayo xaggee la aadaya? Xadiidkan baa noo caddaynaya. Can Anasin waxaa laga wariyay anna Abaa Bakrin kataba lahu Anas inuu u qoray fariidata sadaqati, sadaqadii mideedii la farad yeelay inuu u qoray, allatii sadaqadaasoo amara Allaahu Ilaahay ou amray rasuulahu rasuulkiisa ou amray bihaa ayaad u qadaraysaa sadaqada u amrawa. Sadaqadii rasuulka Ilaahay ou amray ayuu u qoray. Waayaho bihaa waa ka sharxu kuu qadarayo. Man balaqad cindahu min alibili sadaqatu ljadacati iyo inta ka dambaysa ayuu u qoray, waa bedel. Waa man qofkii balaqad waaya balaqada marka badulmajhuudku xadiidka Abu Daa'uud wuu warinayaa, sharxiisa wuxuu ku fasirayaa wajabad ama bimacnaa saarat, labadaas macno. Man qofkii balaqad ay ku waajibto cindahu ay calayhi korkiisa qofkay ku waajibto, cindahu bimacnaa calayhi waay. Man qofkii balaqad ay ku waajibto cindahu ay calayhi korkiisa ay ku waajibto min alibili geelka xaggiisana ay uga waajibto sadaqatu ljadacati, waaye jadacada sakadeedii wey, oo geeliisa wuxuu gaaray 60 iyo 75 buu geeliisii gaaray, jadaca ma laga rabinoo. Walaysad cindahu agtiisana xalaysan ahaanin jadacatun mid ka jabsatana ma ahaanin, laakiin day wa cindahu agtiisana waxaa ahaatay xiqatu mid awr mudatay, midii ka hoosaysa ayay agtiisa ahaatay. Nusuul buu samaynayaa, fiiri. Fa innahaa qisadu waxa weeye tuqbalu minhu manka xaggiisa alxiqatu in laga aqbalayo, xiqa ayaa laga qaadayaa oo jadcadda midii ka hoosaysay ah. Haddee xiqadu ma dhamma, masaakiinta xaqoodii ma dhammee, waa kan day waa uu kabayaa. Wayajcalu macaha micida wuxuu yeelahayaa shaatayni laba riyood buu yeelahayaa, laakiin waa goorma? In istaysarataa lahu hadday u fududaadaan waaya. Aw 20 ama 20 buu yeelahayaa dirhaman min dirhamin oo dirham in istaysarataa lahu, laba shaata ku dar ama 20 dirham ku dar. Waa se waxa weye nusuul baad samaysay, xaqii lagu lahaa wax ka hoosaysaad bixisay wey, kab buu kaga bannaanaya. Waman qofkii balaqad ay ahaato saaradaan markaana ka dhigade, waman qofkii balaqad ay ahaato cindahu agtiisa, saaradada ku fasirto cinda tafteeda u daynaysaa. Waman qofkii balaqad ay ahaato cindahu agtiisa sadaqatuljadacati, waaye sadaqatulxiqati xiqada sekadeedii wey, waa laga rabaa alihii in laga dhigana kasii fiicanba waa. Waman qofkii saarad, waman qofkii balaqad ay ahaato ee cindahu ay calayhi korkiisa qofkay ahaato sadaqatulxiqati xiqadii sekadeedii wey, geeliisa 46 gaaray. Walaysad cindahu mankaas agtiisana xalaysan ahaanin alxiqatu xiqa, xiqana ma hayo.
Wa cindahu agtiisana waxaa ahday aljadacatu, mid ilka jabsata, waa midii ka koraysay. Nuzuul buu, sucuud buu samaynayaa, fiiri. Fa inaha qisadu waxa weeye tuqbalu minhu manka xaggiisa aljadacatu in laga aqbalayo. Jadaca hadduu keeno waa laga aqbalayaa. Hadda wixii lagu lahaa wax ka badan buu bixiyeye, fiiri, waxbaa la siinayaa. Wa yucdiihi wuxuuna siinayaa almusadiqu, midka sekada aruurinaya wuxuu siinayaa almusadiqu dheh, almusadiqu bidammin fa fatxin fa kasrin maca tashdiidi fiihi. Musadiq midka oo sekada qaadahaya wuxuu siinayaa 20, 20 dirhaman min dirhamin oo dirham, aw shaatayn, ama laba riyood buu siinaya. Waa ka. Waman qofkii balaqad ay ku waajibto cindahu ay calayhi korkiisa sadaqatu lxiqati, xiqada sekadeedii qofkii ku waajibto oo 46 geeliisii gaadhay, walaysad cindahu agtiisana xaal ayan ahaanin ilaa bintu labuni, bintu labuun maaha, xiqa ma haye, midii ka hoosayso bintu labuun buu hayaa. Fa inaha qisadu waxa weeye tuqbalu minhu manka xaggiisa, tuqbalu bintu labuunkii minhu manka xaggiisa in laga aqbalayo waaye qisadu wey. Bintu labuun baa laga qaadayaa, nusuul buu samaynayaa. Wa yucdii shaatayni, laba riyood ayuuna siinahayaa caamila zakaati. Wa yucdii caamila zakaati shaatayni buu siinahayaa, aw 20 ama 20 buu siinahayaa, dirhaman min dirhamin oo dirham waa intaasuu ku daraya. Waman qofkii balaqad sadaqatu sakadiisu ay gaarto binta labunin, binta labuun ay gaarto, oo geeliisiibaa wuxuu marayaa, geeliisii ayaa wuxuu marayaa 36 uu marayaa geeliisii, intaasuu gaaray koo. Walaysa cindahu agtiisana xaal ayan ahanin xiqatun wey. May waxaan rabaa waman qofkii balaqad sadaqatu sakadiisu ay gaarto binta labuunin ay gaarto, wa cindahu agtiisana xaal xiqatun ay ahaatay, bintu labuun ma hayee, xiqadii ka weyneed uu hayaa. Fa inahaa qisadu waxa weeye tuqbalu minhu manka xaggiisa alxiqatu, xiqadii in laga aqbalayo, xiqadii baa laga qaadaya. Hadda xiqadu waajib kuma ahayne, hilbaa laga wadaahe. Wayucdiihi mankaas wuxuu siinayaa almusadiqu, midka sakada aruurinayana wuxuu siinayaa 20, 20 dirhaman min dirhamin oo dirham, aw shaatayni ama laba riyood buu siinahayaa. Waman qofkii balaqad sadaqatu sakadiisu ay gaarto, qofkii balaqad sadaqatu sakadiisu ay gaarto binta labuni, binta labuun ay gaarto, 36 geeliisii maraya, walaysad cindahu agtiisana xaal aysan ahaanin, walaysad bintu labuunkiina xaal cindahu agtiisa aysan ahaanin, laakiin wa cindahu agtiisa waxaa ahda bintu makhaadin, qaybta ka hoosaysu hayaa, nusuul buu samaynayaa. Fa inahaa qisada waxa weeye tuqbalu bintu mukhaadadii minhu manka xaggiisa in laga aqbalayo. Wayucdii wuxuuna bixinayaa, ama wayucdii caamila zakaati wuxuu siinayaa macahaa bintu makhaadkaasi maceeda 20, 20 buu siinayaa, dirhaman min dirhamin aw shaatain ama laba riyood buu siinayaa. Waman qofkii balaqad sadaqatu sadaqadiisu ay gaarto binta makhaadin, bintu makhaad waay, oo geeliisaa wuxuu gaaray 25, saasa bintu makhaado loogu yeeshay. Walaysad bintu makhaadadiina cindahu agtiisa xaal ayan ahaanina ay gaarto, wa cindahu agtiisana waxaa ahaada bintu labuun, bintu labuun baa ahaatawa. Marka waa midii ka koraysay oo sucuud buu samaynayaahoo fa inaha qisadu waxa weeye tuqbalu bintu labuunka minhu axadka in laga aqbalahayo. Haye, wayucdiihi wuxuuna siinayaa maaliga wuxuu siinayaa almusadiqu midka sekada qaadaya 20, 20 buu siinaya, dirhaman min dirhamin aw shaatin ama laba riyood buu siinayaa. Fain lam takun cindahu, fain lam yakun cindahu shaksiga agtiisa bintu makhaadin haddayan ahayn, bintu makhaado ma hayo, bintu makhaadadaasoo calaa wajhiha dariiqeedii la yaqaana ahaatay waayaha oo waayahay maba hayaba ama waa hayaahe waa hayru saliimatin, waa ceebaysan tahay. Laakiin wa cindahu agtiisana waxaa ahaaday ibnu labuun, ibnu labuun baa agtiisa ahaaday. Fa inahu ibnu labuunkii yuqbalu minhu axadka xaggiisa waa laga aqbalahayaa, ibnu labuunka laga qaadaya. Walaysa macahu ibnu labuunka maciisana xaal uuyan ahaanin shay-un shay wey, ibnu labuunkaasna waxba loogu dari maayana oo kab loogu dari mayo. Waayahay, waaya rawaahu albukhaariyu wa Abu Daa'uud waannasaa'i. Maxaa yeelay haddee bintu makhaadaya iyo ibnu labuun wax saasa ma u dhexeeyaanba. Shardu zakaati lmaashiyati, maashiyada zakadeeda, zakada shardigeedii, haadaa maxalu kani waa kaa maxalkiisii waay. Meeshan waxaa looga warramahayaa waayahay neefka oo Sekada lagu bixin karo ayuu kaaga warramahayaa oo meeshiyada ka mida. Waa inuuyan ahayn neef duqoobe, waa inuuyan ahayn neef ilaa waa inuusan ahayn iyo wixii la halmaala waa. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr radia allahu tacaala canhu, kataba lahu Anas inuu u qoray asadaqata, sakadii inuu qoray, allatii sadaqadaasoo amara allaahu ilaahay uu amray rasuulahu, rasuulkiisa uu amray inuu qoro wey ka bedela oo uu qoray. Walaa yukhraju fi sadaqati, sakada lagu bixin maayo, waa khabar iyaan lagu bixin baa laga wadaa. Sadaqada lagu bixin maayo harimatun, mid duqowdo lagu bixin maayo, wa mid duqowday lagu bixin maayo. Alharima alkabiiratu alatii saqadad asnaanuha baa laga wadaa, waa neefka duqoobo ilkuwa ay ka dhaceenba. Walaa daatu cawaarin, ceeb mid u saaxiibana la qaadi mahayo waay. Cawaar bifatxi alcayni wadamiha, cuwaar iyo cawaar waaya, midda ceebaysan baa laga wadaa. Waayaw waayaw, waa maa turaddu fi lbayci, waa wixii ceeb leh beyca lagu radinahaya waa. Waayahay, walaa taysun, orgigina la qaadi mahayo. Faxlulghanam waay, ariga awrkiisa wey, la qaadi mahayo. Ilaa maa shaa, ilaa maa shaa, ilaa maa shaaa wuxuu doono maahane, yaa ilaa maa shaaa wuxuu doono maahane. Almusadiqu waaye bitashdiidi saadi wadaali, ay almutasadiqu wahuwa almaaliku waay, maaligu ilaa inuu doono maahane. Istinahaas marka wuxuu u laabanahayaa tayska u laabanhayaa owrka midka oo ariga booda oo qoorka ah lama qaadahayo ilaa ninka maaliga ilaa inuu fasaxo maahane waa. Oo maaligu hadduu fasaxo geela sakadiisa iyo waa lagu dhiibi karaa yaa, saasuu leeyahay. Wa huwa almaaliku wey oo musadiq baa la akhrinahayaa. Aw bidammin fa kasrin, aw bidammin fa sukuunin fa kasrin, markaa saasuu noqonayaa. Ilaa maa shaaa almusdiqu baa laleeyahay markaa, ay saaci, ilaa inuu saacigu doono maahane wa. Fayakuunu listinaau marka wuxuu noqonayaa raajican lilkulli, dhammaan mid u laabanahaya. Mid duquuda la qaadi mahayo, mid ceebla la qaadi mahayo, orgi la qaadi mahayo, ilaa ninka sekada aruurinaya ilaa inuu doono maahane wa. Oo ninka sekada aruurinaya yaa waayahay asaga ayaa arrinta u xil saaran. Haddii us yidhaahdo dadka masaakiinta iyo dadka fuqarada, dadka sekada iskale waxa uu khayr badan midaan duqowday iyo midaan ceebaysan iyo orgiga ayaa u khayr leh, hadduu is yidhaahdo waa qaadi karaa wa. Wakaannahu yushiiru bidalika ila atafwiidi ilayhi fi ijtihaadihi likownihi yajri majra alwakiil waa oo booskii wakiilka ayuu soconayaa. Rawaahu lkhamsatu ilaa musliman, shantaba xadiidku waa ku yaalaa ilaa Muslim maahane wa. Can Cabdillaahi bni Mucaawiyata waxaa laga wariyey Alcaadiriyi, alghaadiriyi, nisbatun ilaa Khaadirata abuu qabiilatin min Qaysin, walaysa lahu ila hada alxadiid. Can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: halaathun, saddex, man qofkii facalahunna sameeya, faqad dacima, kaasi wuxuu dhedhemiyey dacma aliimaani, iimaanka dhedhankiisuu dhedhemiye. Iimaan dhammaystiran buu kaasi leeyahay. Man qofkii ayaa iimaan dhammaystiran lewa. Halaathun man facalahunna faqad dacima, waa yahay wuxuu dhedhemiyey dacma aliimaan. Man qof ayaa dhedhemiyey dacma aliimaan, waayahay cabadallaaha, Ilaahay caabuda, waxdahu, mid keligiisa xaaluu yahay caabuda wa, oo wactaqada caqiideeye annahu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin caqiideeye, ila Allahu, ilahay oo jira maahane. Waa qaybta koobaad. Qaybtii labaadna, wa acdaa zakaata maalihi, maalkiisa sakadiisana siiya, yaa dayibatan bihaa, sakada xaal ay ku diib tahay nafsuhu, nafsadiisu waay. Xoolaha sakadeedana bixiya asagoo ku faraxsan waay, waaya oo bisakhaa'in wa ikhlaasin ku bixiya, raafidatan xaal ay ugu kaalmaynaysana bixiya, calayhi calaa adaa'iha, sakada bixinteedana ay ugu kaalmaynayso nafsadu, waayahay kulla caamin fii kulli caamin, sanad kastana bixiya waa. Wa acdaa zakaata maalihi bixiya, dayibatan bihaa nafsu, nafsadiisu xaal ay ku diibtaana bixiya, raafidatan nafsadu xaal ay u kaalmaynaysana bixiya, calayhi calaa adaa'iha kulla caamin fii kulli caaminna bixiya waaya.
Oo walaa yucdii aana bixin alharimata, midda duqdaana aan bixin, wala darinata, midda oo cadhada qabtana aan bixin. Addarinatu bifatxin fakasrin min addarani wahuwa alwasakhu walmuraadu aljarbaa, midda cadhada qabtana aan bixin waay. Walalmariidata, midda jirana aan bixin, midda jirana aan bixin. Wala sharida, midda cilintaana aan bixin. Wala sharida, midda cilintaana aan bixin. Yaa alla'imata, ee baaqinta ah waay, ee baaqinta ah waay. Wuxuu leeyahay sharidadu waa saqiirulmaal wa shiraaruhu, mid neefka yarkaa cilintaa wey, neefka yarkaa wey. Kow, alla'iimatuna albakhiilatu bilaban waay. Walaakiin loo laabaye yucdii bixinaya min wasadi amwaalikum, xoolihiina doorkooda ka bixinaya waay. Alwasadu alkhiyaar waay. Marka waxaa la rabaa in wax fiican la bixiyo. Fa ina Allaha, Ilaahay, lam yas'alkum, inma su'aalin, khayrahu, maalka midka inkuu khayr badan Ilaahay inma su'aalin. Walam ya'murkum, inamana amrin, bisharihi, maalka midka ugu xumaanta badanna ima amrin waaya. Ee midka dhedhexeeya ayaa la rabaa in la bixiyo fiican waa. Rawaahu Abu Daa'uud wadabaraaniyu xadiidka bixiyo waay. Sidaas buu leeyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.